Markana dowladda ismaamulka Mandheera ayaa mucaawino gargaara cunto ah u fidisay dadka ku barakacay fatahaada webiga Dawo ee deegaanka deegaanadaasi mara. Gargaarka cuntada ah ee kala duwan ee la gaarsiiyey tuulooyinkani oo uu saameeyey fatahaada webiga ismaamulka Mandheera. Mucaawinadan ayaa waxaa ka faa'iideysan doona in ka badan 4000 oo qoys oo ka barakacay fatahaada webiga.
KX 980. Driver, tafadhali ondoa gari hili.
Iyo intii kale webiga jiinkiisa ku nooleed kudi. Fatahaaddaasayto sidaad ogtihiin maaha roob ka dhacay Mandera, waxaa waaye roob ka dhacay Ethiopia. Biyihii askeena webigaanayto ayaa fatahaad fara badan keentay. Maadaama fatahaadii saameyn fara badan ay ku leedahay dadkii dhaqaalihiisa ay aada u hooseysay, waxaa dirnay taariikh 11 ilaa 15 tiim ka socda Mandera County si ay u ogaadaan xaaladda dhibka gaaray dadkaasayto. Sideed ward oo Mandera County ka mid ah ayaa la gaaray. Sideedaas oo ah Mandera East waxaa la gaaray Neboy Township, Qalalyo iyo Libixiya wards ayaa la gaaray. Lafey waxaa la gaaray Sala ward, ayadaa xaduudka saaran, webiga saaran. Ramu waxaa la gaaray Ramu iyo Ramdimtu ward, labadaas ward ayaa la gaaray. Baanistana waxaa la gaaray Malkamari ward. Xaaladda guud ahaaneed marka la fiiriyo, xaaladda aad iyo aad ay xun tahay. Saas awgeed waxaan dhahnay dadkan maxaa la taaran karaa? Waxaan soo tiri koobnay ilaa iyo 8229 qoys ayaa lasoo tiri koobay oo la siinaya raashin. Raashinkaanayto qoyskii waxaa la siinayaa 12 kiil iyo bar bariise, 4 kiilo digir ah, 3 litir oo saliid ah.